Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xarunta aqalka dowladda hoose waxa uu kulan kula qaatay dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Wariyaheena Saade Sayid ayaa inoo faahfaahinaysa qodobka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay xubno ka tirsan dadka baahiyaha gaarka qaba si uu uga dhageysto caqabadaha haysta iyo sida ugu habboon ee loo xalin karo. Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xubno ka tirsan dadka baahiyaha gaarka qaba ee uu la kulmay waxa uu u ballan qaaday in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin oo ay u fududeyn doonaan arrin kasta oo haysta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Marka kii lixdiisa lixaad qabo oo aan waxaysan waxaa ka daran midka naafada ah ee lixdiisa lixaad qayb ay ka maqan tahay haddana aan waxaysan. Isku mid maaha marka kii aan waxaysan laakiin lixdiisa lixaad ay taam u tahay wuu dhaamaa midka lixdiisa lixaad ay qayb ka maqan tahay. Marka kaasaa mudan in loo gargaaro, kaasna waa mudan yahay. Hadda hay-aduhu markay wax keenaan say doonaanaa laga yeela, sidii la doonaa laga yeelaa. Kaamamaa lagu shubaa, barakacyaala la yidhaahdaa, xaggaasaa laga tuuraa. Haddaad u tagta caawa, haddaad saaka intaad wax siiso aad galabta ku laabato, wixii aad siiso ugu tegi maysid. Xaggay aadeen? Wixii waaba la siiyey. Isla markii waa laga qaadanayaa. Lacag yaraa goorba la siinayaa miyaa moogi? Ma kaamkaaba u samaysanba maaragtay ganacsi business ayaa kaamkaa business noqda iyo qolyihii meelaha ka dhadhaweed. Waan tijaabin annaga hadda ka hor galab maalin intaan wax geynay aan habeenkii dhahna aan ku laabano saan u ogaano waxa maanta aan geynay inay yaallaan, hal shay uguma tegin. Soo ma garan? Marka waa culays intiisa la eg waay. Waana suuragaloo dee qofku waxaa laga yaabaa markaad bariis iyo sokor iyo saliid aad u geyso iidaanu rabiyaa, iidaanu rabiyaa. Marka waxaa laga laakiin waxoo dhan inuu wada gato ma ahan haddana oo shilimaad ka wada dhigo. Qodobkaas marka waa qodob culays oo neesto waaye. Tan kale haddii ilaa yidhaahdo inaan un ka taxadiro waa laga maarmaan. Waxaa soo yara sharciyadiina gobolka Banaadir, idinka degantiin gobolka Banaadir aadna ku nooshihiin, shahaada haddaa rabtiin gobolka Banaadir xaq ugu leedihiin. Ee meel kale inaad ka jerisiin waqti aad bisa ka dhumanaysiinba. Maxaa le meel kale wax kama rabtiin? Maxaa le meesha aad ku nooshihiin waa gobolka Banaadir. In gobolka Banaadir idin aqoonsan yahay ayaa waxay kaaga muhiimsan tahay in cid kale idin aqoonsato. Gobolka Banaadirna waa idin aqoonsan yahay. Shahaada haddii laydinku soo xujeeyena waa laydin saxiixa, haddii shahaado laydinku soo xujeeyena lacag idoon laydinka qaadinaa laydin siinayaa haddii ilaah yidhaahdo. Hadda shilimaad aad leedahay wasaaradda maaliyadda wax ku bixin, arrimaha gudaha wax ku bixinay. Arrimaha gudaha iyo maaliyadda waa wasaaradayni oo waa waajibaadkoodii gudanayeen laftirkooda, laakiin waxaan u malaynayaa in gobolkii inkaaga sahlanaa laheed ayaan u malaynaya haddaad soo jiri laheedeen. Taas haddii ilaah iyadana waa samaynaynaa insha allahu, waana laydin yeelayaa. Waxaa kaloo soo artay, waxaa laga yaabaa inaad culays kala kulantiin gobolka imaashadiisa ama muraadka danaha aad leedihiin, waa suuragal. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo sidaba maanta laydin soo dhaweedan culays ula kulmina ayaan rajaynaynaa in mar walba laynkugu fududeeyo.